Shantan calaamadood ama calaamadahana kuu tirinaya haddaad isku aragto, il ayaa ku asiibtay ee iska daaweeya. Ishuna ceeb maaha. Nebi Maxamed baa qiray sala Allahu calayhi wasalam inay qofka asiibayso, qofkana ay ku dhacayso, ay dili karto. Calaamadahaas kow waxaa ka mid a kulayl fara badan oo korka mar walba kaaga furan. Haddaad isku aragto kulayl aan oo yacni xad dhaaf ah oo aan kala istaag lahayn oo dadku qabow adiga aada kulushahay, waa calaamadda koowaad. Calaamadda labaad, madax xanuun mar walba ku hayo. Haddaad xanuun baabiye liqdo iyo haddaadan liqinbo, mar walbo madaxa ayaa ku xanuunay, mar walbo madaxa ayaa qofka xanuunaya. Calaamadda labaad, walwal. Waxaan adiga kaaga shaqa ee 15 ahayn, mithaal, fakero xunxun, waxa aada haysato inaysan ku deeqayn, hadday hanti tahay ama shaqo tahay, ama inuu qofku ka fakero cudurro xunxun inay ku dhacaan, sida kansar inuu ku dhaco, gaari inuu la guddoomo, cudurro halisa inay ku yimaadaan qofka. Iyadana waa calaamadaha kale oo lagu garto inuu qofkuna ilow qabo. Calaamada kale oo lagu garan karo waxaa ka mid a xanaaq fara badan oo qofka markaad wax yar isku qoontaanbo, adigu waxaad markiiba bilaabaysaa in xanaaqu uu kaa soo horeeyo, yani xanaaq oo deg deg ah. Marka miisaan aada isa saarto, saad ahaan jirtay iyo hadda saa tahay waa farqi, bimacnaa waxaa udhexeeya kaafi kaldheere Soomaaliya ay yidhaahdaan. Marka qofka oo la yimaada ama mar walba uu ku yimaado xanaaq aada u fara badan. Qodobka kale oo lagu garan karo inay qofkani il asiibtay waxaa ka mid a deganaasho la-aan. Deganaasho la-aan markaan ka hadlayo, qofku shaquu bilaabayaa, markiiba wuu ka cararayaa, waxbarashuu gelayaa, markii wuu ka tegayaa. Yacni qofka waxaa ku yaraanaya qofka sugnaantii, cadamul ijaab, qofku inuu meel ku sugnaado, waxbarashada ka salgaaro, shaqada ka salgaaro, reerka ka salgaaro, noloshiisa u tiigsanaya ka salgaaro. Qofka waxaa ku imaanaya go-aan yacni deg deg ah uu markiiba meesha ka qaadanayo. Calaamadaha kale oo inay il hayso qofkaas lagu garan karo waxaa ka mid a markay qofka ku weynaato kale, mar walba qofka dhinac baa goonjab oo kale, sidii dhanjafo dadka qaar yidhahdaan, qaar goonjab bay yidhahdaan, inuu dhinac dhan isla xanuuno qofka oo dhegta iyo dhabanka iyo intaasoo dhan qofku isla xanuuno. Calaamadaha ugu daran oo beryahan dambe aada u soo badanaya oo dadka dhanna ay wada aansdhahaasoo wax kaba badbaada waa yaryahay, qofkoo indhaha xanuuna, khaasatan dadka indhaha quruxsan. Dad buu Ilahay indha quruxsan siiyey, indho waaweyn siiyey, indho kala gedisan siiyey. Qofka oo indhaha lagu dhufto, mar walbo indhuhu ay xanuunayaan, labada kood ee halka ay ku yaalaan suuniyo hoostoodana qofka aad u malaysa inuu dab un ka shidan yahay. Sixirkana waa keenaa, ishuna waa keentaa, laakiin waa calaamadaha isha u badan ee qofka ku yimaada. Qodobka kale ee qofka ku yimaada waxaa ka mid a qofka in tagayur lown ama tagayur lown inuu qofku yimaado, jirkiisa inuu qofka bedelmo. Haddii wiilkan waxaa wiil jir quruxsan ama gabadhan, inta badan gabdhaha Ilahay maasha Allah Ilahay uu siiyey uu yahay qof jir quruxsan, in jirkii uu isbedel ku yimaado, finan fara badan, baramad madow, cuncun fara badan, maxay ahayday, jirka oo quruxdii ay ka zuusho oo qofku midabkiisi midab ahaan ahayn uu la yimaado. Calaamadaha kale lagu garto waxaa ka mid ah cunto xumi, qofka cuntada inay ka zuusho, caloosha iska dibirto, mar walba iska dibirsanaato, qofku mar walba uu yahay qof aan cuntada ku habboonayn. Weliba ishu markay xasadka tahay, wax badana waa ka hadlay, bogga ayaa aada u xanuuna inta badan, halkaa oo labada naas dhexdooda ayaa inta badan lalabo sidii qof gaas qaba ayaa xanuunaysa, lalabo badanna qofku uu ka dareemaya. Calaamadaha kaloo lagu garto waxaa kamid a gabdhaha, hadday gabdhaha asiibto, caadaday ka khalkhalisaa, xanuun badan bay ku keentaa, guurkay ka eridaa.
Marka weliba caynul caashiqa ay hayso, nin walba markuu la hadlo oo is yidhaahda, ay tira allele gabadhana niyo bal ama shukaanso ama wiil la hadal, habeenkiibaa ceejin fara badan lagu keenaa oo qofku uu aada loo ceejiya gabadha, ama qofka waxay ku erinaysaa bilaa sabab. Waxaa laga yaaba mararka qaar iyadoo guurkii soo gaadhay oo guurkii qofku uu rabo inuu guursado, inay wiilkii ku erido bilaa sabab, iyadoo waxba reason oo ay maanta ay leedahay waxaasu cillad leeyahay aysan sameyneyn bay iska erinaysaa. Wiilkana sidoo kale, gabadh kastoo is dhahda guurso ama gabadh kastoo is dhahdo maxay ahayd mustaqbal la samayso, waswaas baa looga furaya. Marka calaamadu way fara badan, intaasaan kusoo koobaya insha Allahu tacaala. Maxaa u daawo ah? Waxaa u daawo ah: kow, weysada laazim; labo, adkaar sabax walmasaa la imow; saddex, Suuratu Falaq iyo Suuratu Naas aada u akhriso subax iyo galabtii. Isku day inaad taqriiban 100 jeer iyo ka badan inaad subax iyo galabtii aada akhrido. Dadka waxaa maandhow soo dhigay 333 jeer oo culammada ruqyada ay sameeyeen, waana sax. Falaq iyo Naas ayaa kaa adag insha Allah, baa ka adag biidn illahi tacaala. Sidoo kale biidn illahi tacaala, labadan shay, saliidda shifada iyo warqadaha tahliisha, qofkii heli karo samayso. Haddaadan haysan, zaytuun soo gado, qur-aankana adiga tufo. Isha haddaad rabto inay kaa baxdo, labadan qodob isku laazim. Kow, biyaha ku tufo, maxay ahayde, intii qur-aankan kuu sheegay, Falaq iyo Naas ku tufo, aada ugu celceli. Weliba biyaha ku qubayso, subaxiina ku qubayso, galabtiina ku qubayso. Lambar labo, markastaad qubaysato saliidaas marso, tin ilaa cidhib marso. Waxaan kuu hubaa biidn illahi tacala 14 maalin oo isku xigta haddaad wado, waqti kale kuma dhahayo, in isbedel badan oo Ilaahay idinkii noloshaada ku imaan doono. Qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabeynayo, biyahaas aad tufatay ee aad ku qubaysatay qayb ka mid a kala hadh. Subaxii markaad soo kacda adoon waxba cunin, biyaha cab. Habeenkii markaad seexanaysana galaaska ugu dambeeya ka dhig ee biyaha Ilahay idinkii aad cabayso insha Allahu tacala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilahay idin barakeeyo meel kastaad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.